Islaan da' ayaa waxay tidhi, waxaan dhalay saddex wiil, saddexdood way guursadeen. Waxaan booqday kii weynaa gurigiisa si aan ugu hoydo. Subaxnimadii ayaan ka codsaday xaaskiisa inay keento biyo si aan ugu weysaysto. Waan weysaystay, waanan tukaday. Kadib biyihi intii soo hadhay waxaan ku shubay furaashkii. Subaxnimadii markii ay ii keentay quraacdii ayaa waxaan ku idhi, waa sida xaalka dadka waaweyni, furaashkii ayaan ku kaajay. Kadib way igu qaylisay, kelmado xunna way igu tiri, waxayna igu tiri, maydh oo qallaji, mar dambena ha u noqonin haddii kale.
أخرى.
Way sii wadatay hadalkeedii, waxayna tiri, waan qarsaday cadhadaydii, waanan qallajiyey furaashkii, waanan maydhay. Waxaanan go'aansaday inaan tago guriga inankayga dhexe. Waxaanan sameeyey sidii aan sameeyey markii hore. Gabadhiisi way igu qaylisay, wayna u sheegtay ninkeedii, isaguna waxba mu odhanin, xataa kelmad ma odhanin isagoo inankaygiya. Kadib waan ka tegey si aan ugu hoydo guriga inankayga yar. Waxaanan sameeyey sidii aan sameeyey markii aan joogay guriga inankayga weyn iyo inankayga dhexe. Subaxnimadii ayaa waxaan u sheegay inaan xalay furaash ku kaajay. Kadib waxay igu tiri, waa sidaa xaalka dadka waaweyne, imisaa idinkuba kaadeeda maydheen, dhib malaha hooyo, anigaa maydhaye, iska daa, ayay igu tiri. Wayna maydhay, wayna nadiifisay. Waxaanan ku idhi, hooyo, waxaan leeyahay gabadh aanu saaxiibba nahay, waxayna isoo siisay maal aad u fara badan, waxayna iga codsatay inaan usoo iibiyo shuuliyaal dahaba ee keen gacantaada aan qiyaasee si aan iyada ugu qiyaaso. Waxay tagtay suuqii, waxayna lahayd maal aad u fara badan. Dhammaan maalkeedii waxay kusoo iibisay dahab, waxayna iskugu yeedhay dhammaan carruurteedii oo dhan, waxayna u sheegtay in furaashka ayna ku kaajin, balse ay biyo ku shubaysay. Waxayna soo qaaday dahabkii, waxayna u gelisay gacanta gabadhii uu qabay wiilkeedii yaraa, waxayna tiri, tani waa inantayda yar ee aan noloshayda la qaadanayo inta iga hadhay, iyadaana gurigeeda ku noolaanaya ay xanaanaynaysaa. Waxayna siisay dhammaan dahabkii. Waxayna yaabay dumarkii kale, wayna qayliyeen, wayna ka murugoodeen waxay sameeyeen. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan.
عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.